Hadda ka hor waxaan xusuusanahay iskuul iskuulladan sare ka midaba gabdho dhiganayay baan u tegey oo carruurta ka mid ahaa. Markaasaa inan baa soo raacday oo ay isku same class ahaayeen. Dardaaran baan markaa xafiiska ku siinayey. Iskuulka Future buu ahaa. Inantu waa inan agoona. Dabadeedna anuu dee hadalkii markaan dhameeyey, markii dambe gabdhuhu guriga igu yimaadeen oo waxay idhahdeen, "Aabbo, aad bay ilmahaasi dareen badan baa ku dhashayoo haddaa waalid sidaan idinla dardaarmaya aad leedihiin, nasiib baa leedihiin." Waxaa ka wadaa dareen gaara bay leedahay ilmaha markaad u timaaddo. Hooyaa socotaa xafiiskii timi, aabboo socdaa xafiiskii yimi, ilmaha dareen buu u samaynayaa, taa ogow. Waxaa kaloo aan waalidka kala dardaarmayaa, xanta macallimiinta ardayda ha u gudbinin. "Maantana ma lagu soo oriyey? Maantana wixii yaraa miyay kugu soo oriyeen?" ha odhanin. Haddii adiga lagu idhaahdo xafas soo dhex fadhiiso 40 arday oo teenage isku wada meeraysanaya oo aan qaan gaadhin, si aad wax u bari lahayd? Hawl badan baa haysta macallimiinta, aynu una ducayno, una garawno. Taasi waa taa. Macallimiinta jazaakum Allahu khayran. Innaga teennu ikhlaas bay ku soconaysaa. Xadiiskaasaa idinku filan Cuthmaan ibnu Cafaan uu warinayo oo nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Culimmadii waaweyneed nin ka mida baa la yidhaahdaa 40 sano mucallim buu ahaa. Dabadeetana markii la weydiiyey wuxuu yidhi, "Hada alxadiidu ajlasanii," xadiiskana halkaa i fadhiisiiyey. Sharaf bay idiin tahay, hadalkii Ilaahay baad gudbinaysaan, mataana maarata waxba idinkama maqna. Ha tadallucina, meel kalena ha eegina. Taasina waa taa insha Allahu jamiican. Baaraka Allah fiikum walaalayaal. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa xafladaha, aan waa yaro degdegayo, qolaan kusii cararaya, raalliga ahaada. Waxaa suuragala marmarka qaarkood dadka xafladaha imanaya inay isu qaataan in iyaga loo baahan yahay. Anugu taa mar walba waan baraarujinaya. Adeer, inaad masaajidada timaado, xafladaha qur-aanka inaad timaado, adigaa u baahan. Ma aha inaad qoladan wax u buuxinaysa, arrintu ma aha. Marka ixtisaabkaasaynu dhammaantiin inaguna ku wada jooganaa biidni Illahi tacaala. Ilaahay baanin u wada mahadnaqaynaa. Awlaaddana Allah inoo ilaaliyo, dalka iyo dadkabana Allah inoo hagaajiyo, Ramadaantana Allah inaga aqbalo, leylatulqadrigana Allah inala kulmiyo. Wajazaakum Allahu khayr aljazaa wacafwan.